Eedan Baaba Eedan mayb waa nin yahow ayaamun xanuuna degdeg wahay yaa 90 sidii ninka ogay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed ambooda sideed sidinka ogay may argaasa madowba beesada 40, 30, 50 yaa marohay. Marka laka dhobada waaysan yaba. Calaa kulli xaalin may dhaho hayanaa reer Beenlow, may dhaho hayanaa kuwa oo ka socdo mataqaanaa sharci dejiyayaasha America qaar ka mid ah iyo Baticonka qaar ka mid ah ayaa waxay ka degeen Kismaayo. Axmed Madoobay la hadleen ayagoon soo marin Xamar ama Xasan Sheekh sidii loo yaqaano, ayagoon soo marin ayaa si toosa Kismaayo uga degeen. Marka calaa kulli xaalin Kismaayo maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa la dhahay deked oo maxay dhahaan saldhig ay ka rabaan iyo garoon weyn ay ka rabaan ay degaan si toosa saldhig ballaaran inay ka dhigtaan ayay rabaan. Marka ani run iyo been waxay tahay wallaahi ma garanayo. Dadkan Habargidirka hadda jooga qaar mucaaribay ku yihiin marka dowladda waa cambaaraynayaan, waxaan jirina iska sheegayaan. Marka ma la rumaysan karo, ma la rumaysan karo. Marka insha Allahu tacaala ilaa waxay tagayaan la dhahay Puntland, Somaliland, American waaye macnaa waa soo dhigta. Xataa waxaa lagula ballamay macnaha kuwan meelahan kugu dhibaya ee shabaabka ah annagaa shabinaynaa yiri, adi noo ogolaaw keliya oo kees u saari oo kees le wax kasta diyaar. Xasan baan ma baahanahay, haa qof kaloo meeshan ay kala tashanaysaan aan aniga ahayn ma jiro. Waa kaa dalka dowlad kama jirto, ya waqtigeeda waa dhammaaday, meesha xoogay ku joogaan. Wixii shabaabka lagula dagaalami lahaana maamulada ku burburinaya si uu xukunka u haysta awgeed. Marka wuxuu leeyahay aniga keliya igala tashan kartaa, meel kale oo ku leexleexanaysaan male. Marka waa kaas sheekada saasay ugu badan tahay. Annaga marka ma sixi karno run miyaa been miyaa ma sheegi karno, laakiin idaacaddaada waxaa lagu ogyahay hadal waadax ah oo waxba ka dhinmeen oo micnaha baarbaaris kale aan u baahnayn oo maskaxda geli karaa dadkana ka dhaadhici kara. Haddii aysan ahayn idaacadaha kale waxba kuma sheegayaan. Waxay soo qorayaan Xasan Sheekh waa iscasilay. Maxaa isku ogeedeen? Xasan Sheekh waa iscasilay. Haddana wuxuu ku dhahaa haa isaga iyo beesha caalamka ayaa isku dhacay, Xasan waxaa laga yaabaa inuu iscasilo. Haddaad waxaad soo qorto waa iscasilay, maxaa hadda mashaakildan ayay bedelay? Waa laga daalay dadkan, waa laga daalay. Kuwa hadda Tayo TV ay dhahaan maalin kasta wuxuu ku mashquulsan yahay yacni yah Mayland heer waxaas gaari as dhaho haa maxay dhahaan ciidanka Lafta Gareen waxay joogaan Bardaale afkiisa waa ku hareereysan yihiin, dhinacaasna Qansax Dheere albaabkay taagan yihiin, waxay u gudbi rabaan meeshan ay dhahaan Biyooley, meelahaas dhan ay tegi rabaan, Waajib meelahaas dhan ay soo qabsan rabaan. Oo hadda maanta waxaan maqlayay mid oo naftigiisaba leysaan ah yah oo dhahayo war idinka hala raalli gareeyo micnaha dadkan la dhahayo Hariin odayaashooda haddaa aragtaan waa inaad raalli garaysaan, sababtoo ah Hariin meeshii uu degay ee uu degan yahay meel uma dhaqaaqin. Marka yaa idin dhahay idinka yacni leysaani wuxuu qaban rabaa Bardaale, wuxuu qaban rabaa, yaa idin sheegay? Ayagoo murmayaan maqlay. Waa og tahay waryaa shamiinta imikii dhoobi masaajidkiin quful lakoo dhaway lakoo hiri, haddii aad awood leh maalintaas mayn doodo way ama dagaalamo way uu asoo dhahayan maqlay wee siis u rabshoonay yarka cajaa'ib waay yar oo asilaysan inuu ahaayeen umalaynaa iyo Hariin inuu yahay maqan, laakiin asin ma dhihi lahayn Ee odayaasha haddaad aragtaan raalli gareeya, haddii asaga uu hariin yahay saas ma dhihi lahayd moogta, odayaasheennaas dhihi lahay haddaad aragtaan ka raalli gareeya. Laakiin odayaasha reer hariin haddaad aragtiin ka raalli gareeya. Maalintii oo masaajidka idinka qufulay oo shamiintada idinka marinay, maxaa yani u qayli weysa ama yani u dagaalami weysa? Haddii saas geesi a u tihiin, maxaa hadda u qaylqaylinaysa? Waxaad taraysiin malahaas dhe warya edeb lahaada. Iya kaas waa u qiri wallahi, geesi waay ninkaas, waa hadla. Ha marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo diiwaan. Marka Tayo TV been las iska balbalaya muujadido yarlaysan ah saas macnaa u diidanba yaa ka maqasheen uu leeyahay idinka warya waa iska caysanaysiin mise yani geesiyaal haddii aad ku haysaan ya ay ka dheegteen yadii ay ka dheegteen isna ini oo Bardaad ha ka duulayno qobsadaayaan, Kasadheer ini ka duulayno qobsadaayaan, ay ka dheegteen warya waa diidan yahay. Ma ogi yani tactic military waaye in la kashifo in la diidan yahayna waa suuragal, laakiin ninkanoo doodayaan arkay wallahi been waa nankii waa iska dhahay. Haa magaarsi meel iyo anjeeda male Baydhabo iyo odan horeyna meel kale ma horeeya. Ha sida waay taasuu ku taagan yahay yar, taasuu leeyahay aniisiinku og warya waa daldalmaa yarkaas. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo biibaan, cimri dheer, caafimaad iyo cibaadada Allahna siiya annaka dhan insha Allah, taqwada iyo towbada Allah nagu dilo insha Allah, ashaadada maalinta qarqarada ay joogto Ilaahna waafajiya, tawxiidka Ilaahayna na gefiyo, tawfiiqda Ilaahna waafajiya insha Allahu tacaala. Muslimaan nahaye, muslimnimay dhalay ee tawxiidka la-aantiis waxa waaye dadka ahlu naar u badana. Tawxiidka gefi haddii la dhaho bismillahi raxmaani raxiim daqamay baa jira war tawxiidka qaba laa ilaaha ila Allah damadeeda balaayo kale dalbalan kale isku jira aabis waa sax ii soo qabta wallahi kawan kaga siina wuu asley waxay oo taariikh oo soo maray aska sheekayna tawxiidka loo haya ma maqlay ya mucjiza ka taagan waayo Ilaahay tawfiiqda muwaafajiyo hay maaragaas dheegoysa dheegay laakiin maba ma oshi wallahi wali haaya mal og daldalan kale ka jira. Ha dhaxalka waxa waaye dhaxalka oo ciyaalka wuu waxaasuu ku jira haddii la raban dhaxal iska fikiro war tawxiidka qabsana leeyahay ma maqlay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Haye Ilaahna waafajiyo tawfiiqda insha Allah. Waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan, waa mahadsantihiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii Kaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadeeyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.